Oo qasaa'idkan la akhriyayo in badan oo ka mida markaa shirkiyaad baa dhex jiifa. Burdaha iyo waxa weeye kuwa kale akhriyaya shirkiyaad baa markaa ka buuxa, khuraafaad baa ka buuxa. Caamadina caawo oo dhan bay nafacana allaahu iska leeyihin. Ya shirki baa laga dherginaya, laga dibirinaya, kolkaasuu ku le Allah inagu anfaco. Ilaahay muxuu kugu anfacaa? Ma shirkiyaadka iyo khuraafaadka? Ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wakhtigii markaa uu dhashay bidabdi layskuma waafaqsanaa, bishii laysuma waafaqsanaa. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihin waa rabiiculawal bay ahayd bishan oo kale, waana sida loo badan yahay. Ahlulcilmiga qaarna waxay qabaan bilo kaleba inay ahayd. Bishan qudheeda maalintay ka ahaydna layskuma waafaqsana. Qaar yidhi labadeeduu dhashay, qaar yidhi sideedeeduu dhashay, qaar yidhi labiyo tobankeeduu dhashay, qaar yidhi 18keeduu dhashay. Aqwaal fara badan oo kala duwan baa ku jira. Arrintaasi waxayna tusaysaa inaan wakhtigii rasuulku dhashay calayhi asalaatu wasalaam laysku taxallujin jirin waagaa bidabdi in loo ogaado. Waayo haddii laysku taxallujin jiray waagaa dee layskuma khilaafeena waa laynoo soo rari lahaa oo saxaabadaas si cad inoogu sheegi lahayd oo odhan lahayd ogaada taariikhdii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam taa iyo taas ahe, wakhtigaa iyo wakhtigaasay ku beegantay. Laba calina iskumay khilaafeen. Isku taxallujin la'aantaasina waxay noo tilmaamaysaa inaan arrintaa camal iyo cibaado ku tacalluqda aanay jirin. Arrintaa waxaanu Ilaahay uga diindhigaynaa inaynu ka aaminsannahay inaanay sax ahayn, xaq inaanay ahaynee baatil ay tahay, saxna aanay ahaynee qalad tahay, sunnana aanay ahaynee bidca tahay, wax bannaanna aanay ahayne wax muxaraman bannaanayn ay tahay baanu Ilaahay uga diindhiganayna. Waxaase muhiima dacaayaadka iyo wanjalaadda aan suuqa gelahayn ee aan waxba tarahayn inay iska ilaaliyaan kuwaa bidcooyinka lagu salliday.
Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhumaa rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alkalaami kalaamu allah, khayra alhudaa hudaa Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Ikhwaanii fi illaah, caawa oo habeen sabti ah waxaynu halkan isaga soo jeedin doonaa muxaadarada cilaansan ee la yidhaahdo xukmu alixtifaali bilmowlidi annabowi waraddu cala ashubuhaat. Xukumka uu leeyahay xuska iyo dabaaldegga iyo xafladaynta loo dhigo dhalashadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo shubuhaadka dadka qaar ay soo arooriyaan ee arrinkaa ay u cuskadaan inaynu ka jawaabno. Markaynu leenahay shubuhaadka radintooda, shubuhaadka lagama wada gaadhsiin karo, way iska fara badan yihiin waana anwaac, laakiin waxa ugu muhiimsan oo had iyo jeer kuwa soo noqnoqda ah ayaynu isku dayi doonnaa in hadalkeennu gaadho. Khudada aynu muxaadarada u maraynaa
Muqadima ayaynu ku bilaabi doonaa iyo hordhac. Ixtifaalka xukunkiisana waynu ku xigsiin doonaa, asbaabta iyo dawaaficda keentana waxbaynu ka taaban doonaa si kooban. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa shubuhaadkaasi inaynu qeyb ka mida ka jawaabno. Ugu horeyn walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharci gareeyey diin toosan iyo jid mustaqiima. Waxaanuu inoogu soo dhiibay nebigeennii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih. Diinkaa Ilaahay inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlih wa manihi wa karamihi wuu inoo dhammaystiray, mana oofsan nabigiisii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam ilaa diinkan uu dhammaystiray, sida Ilaahay ku yidhi fi lqur'aani alkariim: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waa maalintii la taagnaa oo ahayd maalin jumco ah oo rasuulku Carafo taagan yahay calayhi asalaatu wasalaam, ayaan diinkiinnii idin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiinna ayaan ku taam yeelay. Waa nicmadii diinta islaamnimada ayaanan idinka raalli noqday xaaluu diin yahay, ee idina naftiinna uga raalli noqda weeyi. Wuxuu Ibnu Kathiir ku odhanayaa tafsiirkiisa aayadda marka uu joogo: haadihi akbaru nicami illaahi tacaala calaa hadihi alumma, xaysu akmala tacaala lahum diinahum falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayrih. Arrintani nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu ku galladaystay ummaddan ayay noqonaysaa, waayo Ilaahay wuxuu u dhammaystiray diintoodii, diin aan isaga ahaynna markaa uma baahna, iyada ayaa ku filan, iyada ayaa waxa weeye distuur u ah dadka muslimiinta ah. Distoor kale iyo xeer kale iyo wax kaloo ay ku camal falaan ama ku kala baxaan ama isku xukumaan uma baahna. Diinta islaamka ayaa ku filan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu dhammaystiray. Walaa ilaa nabiyin gayri nabiyihim salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, nebi aan nebigooda ahayna markaa uma baahna calayhi asalaatu wasalaam. Walihaada jacalahu allahu tacaala khaatama alanbiyaa'i wabacahahu ila alinsi waaljinni, falaa xalaala ila ma axalahu walaa xaraama ila ma xaramah walaa diina ila ma sharacah, wakulu shayin akhbara bihi fahuwa xaqun wasidqun laa kadiba fiih walaa khulf, ila aakhiri kalaamihi raximahu allah. Wuxuu yidhi imaamkaasi, sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ambiyada kii lagu khatimay oo nebi ka dambaynayaaba aanu jirin. Waxaanu ka dhigay risaaladiisa mid caam ah oo dadka oo dhan buu u diray, jin iyo insiba. Xalaashuna waa wuxuu xalaaleeyu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, xaaraantuna waa wuxuu xarimay, diintuna waa wuxuu sharci gareeyey. Wax kastoo uu ka warramay rasuulku calayhi asalaatu wasalaamna waa xaq iyo run, beenina kuma jirto iyo khulfitoona. Mar haddii Ilaahay inooga warramay inuu diinkan dhammaystiray, maalintii Nebi Moxamed geeriyooday calayhi asalaatu wasalaam wixii diin ahaa ayuunbaa intii ka dambaysayna diin ah, maantoo aynu joognana diin ah, wakhtigay naga sii dambeeyana diin ah. Waxay ahlulcilmigu ka soo rareen alimaamu Maalik raximahu llah inuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan laa yakuunu lyowma diina. Waxaan maalintaasi diinta la dhammaystiray diin ahayni maanta diin noqon maayo buu yidhi. Walaalayaal, diintaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaystiray wuxuu faray Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam dhammaanteed inuu dadka gaadhsiiyo.
Oo waxba aanu kala hadhin. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Rasuul yahow, gaadhsii dadka iyo ummaddaada waxaa lagugu soo dejiyey dhammaantii. Waxalla waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey gaadhsii. Haddaanad sidaas samayn, risaaladiisii maad gaadhsiin. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam amarkaa rabbigii sidiisa ayuu uga soo baxay, halkiisa ayaanu dhigay. Sidii Ilaahay ka doonaayey ee uu faray ayuu dadka iyo ummaddiisa u gaadhsiiyey waxyigii lagu soo dejiyey iyo diinkii loogu soo dhiibay. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu markaa yidhi: maa taraktu shay-an mima amarakum allahu bihi ilaa waqad amartukum bih, walaa shay-an mima nahaakum canhu ilaa waqad nahaytukum canhu. Maan ka tegin shay wixii Ilaahay idin amray ka mid ah inaan idin amray mooyaane, shay wuxuu idinka reebay ka midana kamaan tegin inaan idinka reebay mooyaane. Alimaamu Shaafici ayaa sunankiisa ku soo saaray. Alimaamu Alalbanina wuxuu yidhi waa saxiixun lishawaahidih wa turuqih. Ee dadka waxyiga in la wada gaadhsiiyo waxba lagala hadhin waajibka saaran rususha iyo ambiyadoo dhan buu ahaa. Oo xadiidka kale saxiixa Muslimka taa caddaynaya: innahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Nebi iga horreeyey ma jirin, hadduuse jiray waxaa xaq iyo waajib ku ahaa saaran ummaddiisa inuu tusiyo wax alla wuxuu khayr u ogyahay iyo inuu uga digo wax alla wixii shar uu u ogyahay. Arrinkaasi markaa waajibkaa gaadhsiintaa sidaasay ambiyadiiyo rusushu ugu qumeen. Gaadhsiinta rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam wax walba uu ummaddiisa soo gaadhsiiyey, xataa acdaadoodii iyo gaaladii baa ka marakacay. Oo waa kuwii ku yidhi Yahuuddu, nimanka Yuhuudda la yidhaahda Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, waa kuwii ku yidhi: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Walee nebigiinu wuu idin baray calayhi asalaatu wasalaam wax walba, macaalaadaabta loo xaajo gudanaayo wuu idin baray. Wuxuu ugu jawaabay ma taqaanaa? Faqaala: ajal, nahaana an nastaqbila alqiblata biqaa'itin aw bowlin, wa an nastanjiya bilyamiini, wa an nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin, aw an nastanjiya birajiicin aw bicadmin. Rawaahu Muslim. Wuxuu idhi: haa, macaal halkaa aa sheegaysaan aadaabta ku tacalluqdiyo axkaamta ku saabsan wuuna baray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa wuxuu naga reebay markaanu xaajo gudanayna inaanu qiblada markaa qaabilno ama u dhabar jeedinno, xadiidka kalea isagana sheegaya, iyo inaanu midigta ku istinjoonno, iyo inaanu saddex dhagax wax ka yar ku istijoonno, iyo inaanu saalo ama laf ku istijoonno. Arrimahaa saxaabigu uu sheegay dhammaantood waxay ku tacalluqaan khiraa'ada iyo aadaabtaasi markaa xaajo gudadka iyo wixii la mida ayay ku tacalluqayaan. Markaa sidaasaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam wax kastoo ummaddu u baahnayd u bayaamiyey una soo gaadhsiiyey ummaddiisa. Sidaa awgeed qofka la yimaada waxaa Nebi Maxamed ogeyn calayhi asalaatu wasalaam oo uu leeyahay diintuu ka mid yahay, taasi waxay u akhrismaysaa ama ay noqonaysaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam diintaynama soo wada gaadhsiin, wuu la kala hadhay bay noqonaysaa. Xataa haddaanu qofku afka ka odhan, dee sidaasay u dhigan tahay oo waa la yska fahmayaa weeye. Waayo qofku hadduu aaminsan yahay inuu Nebi Maxamed diinkiina soo wada gaadhsiiyey calayhi asalaatu wasalaam, arrin laysla ogol yahay inaanu ina soo gaadhsiin oonu la iman oonu samaynna uu ku kacayo ku tiraabayo, taa macnaheedu waxa weeye diintiibuu la kala hadhay bay noqonaysa. Waa ka yidhi alimaamu Maalik Mar kale, man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana muxamada khana arisaala, lianna Allaha yaquul alyowma akmaltu lakum diinakum. Aayaddii buu akhriyey dabadeetana, waa aharkii xaggiisa dambena aynu soo qaadannay. Qofka islaamka bidco ku soo daree bidcaysta oo isagu mid wanaagsan oo fiican u arkaayo, dabadeetana sheegta, wuxuu kaasi sheegtay buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam risaaladii khiyaameey, oo macnihii aanu ina soo wada gaadhsiinuu la kala hadhay, saasuu sheegtay, macnihii saasay ka dhigan tahay. Arrintaasina waxay ka mid tahay min shu'mi albidac waalahwaa, xumaanta iyo dhibaatada bidaca iyo hawooyinku ay leeyihiin. Ta kale walaalayaal, waxaa shaaricu ina amray, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ina faray, rasuulkiisuna ina faray calayhi asalaatu wasalaam, waxaa loo yaqaano itibaaca, oo macnihiisu yahay sharcigan munasalka ah ee laynoo soo dejiyey inaynu raacno, aynu ku dhegno kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, calaa fahmi salafi lumma, innagoo u raacayna oo u qabsanayna sidii salafku ay u raaceen ee ay ugu dhaqmeen ay u dabaqeen. Qaala Allahu tacaala: wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilaahay wuxuu idhi kaasi waa waddadaydii xaal uu toosan yahay. Waxaa ishaaradu ku dhacaysaa sharcigii Nebi Maxamed la yimi calayhi asalaatu wasalaam. Waa waddadaydii taasi xaal uu toosan yahay jidkaas ee raaca baa Ilaahay leeyahay. Waddooyinka kalena ha raacina si aanay idinka duwin oonay idinkala baydhin waddada markaa waxa weeye Ilaahay ee toosan. Rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam haadihi alaaya alkariima, sida xadiidka Ibnu Mascuud sheegaya, Axmed iyo kayrkii wariyeen, si camaliyaa buu u fasiray oo xariiq dheer buu jeexay, kolkaasuu yihi: hada sabiilu ullah. Kolkaasuu xariiqyo yaryar oo xagga midig iyo xagga bidix uga baydhbaydhayuu jeexjeexay, kolkaasuu yihi: wahaadihi subul. Subusha laynooga digayaana waa taa, mid walbana shaydaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya. Markaa shaydaanku wuxuu xariis ku yahay, uu ku dadaalayaa waddada toosan inuu dadka ka leexiyo, waayo waddada toosani waa waddada keliya Ilaahay loo mara jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa, waa waddada keliya ee markaa xaqa ah. Waddooyinkaa kale ayuu ku dadaalayaa inuu dadka u duwo, waddooyinkaa kale ee Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo xaqaba lagu waayayo. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaanah: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimi idin siiye rasuulku calayhi asalaatu wasalaam qaata, rasuulku wuxuu idin siiye qaata. Asal ahaan aayaddu waxay ku saabsanayd fayga, suuratulxashri bay ku jirtaa, laakiin waxaa soo gelaya wax kastoo rasuulku ina siiye calayhi asalaatu wasalaam oo sunnadiisu ay ka mid tahay. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idiin diidana markaa ka reebtoonaada. Ilaahay baa yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaa xagga rabbigii laydinkaga soo dejiyey raaca, sokadiina markaa ha raacina, waxyaabo kale oo ka duwan ha raacina. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam itibaaca in badan ayuu isaguna inagu dhiirigeliyey. Dhinaca kale waxaa markaa laynooga digay waxaa loo yaqaano bidcooyinka iyo waxyaabaha diinta lagu soo daraayo ayaa sharcigu inooga digay. Rasuulkeenna suubani wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo darrisiiya amarkayaga kan ah, amarkaa rasuulku isu tiirinayu isu idaafaynayaana waa amru diin weeye, amarka adduunyada ma aha. Waayo amarka adduunyada waxa u yaalla antum aclamu biumuuri dunyaakum, laakiin waa amru diin. Diinka yaga kana qofka ku soo dara maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa muxdathkaa waxaa la soo darrisiiyey raddun ay marduudun ay calaa saaxibih, Waa mid lagu celinaayo qofkii la yimi ee soo darrisiiyey. Xadiidkaasi wuxuu nas ku yahay mid kasta oo diinta waxaan ka mid ahayn ku soo dara inaan laga aqbalahayn ee lagu celinayo. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka camal sameeya aan diinkan waafaqsanayn waa lagu celinaya. Waxaanay ahlulcilmigu yidhaahdeen riwaayadan dambe ayaa lafdigaa hore ka caamsan, waayo waxaa soo gelaya riwaayadan dambe wax bidco ahoon diinka ka mid ahayn qofkii isagu bilaabay ee unkay ee curiyey, iyo kii waxa weeye mid hore loo soo samayn jiro cid ka horraysay ay la timi kaga dayday ee la yimi ee ku raacay, labaduba way soo gelayaan weeye. Waxaanaynu ognahay ikhwaanii fillaah, camalka wanaagsan waxaa lagu aqbalaa laba shardi. Shardiga koowaad waa alikhlaas, Ilaahay dartii in loo samaynayo. Xadiidkii markaa Cumar iyo adilada faraha badan ee ku soo aroortay waynu ka dheragsannahay. Shardiga labaad waa almutaabaca, waa in rasuulka lagaga dayda calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkan Caaisha iyo adilada la macno ah baa u daliila. Markaa qofku wanaag haddii uu samaynayo ama uu sheeganayo inuu wanaag samaynayo, kuma filla khayr baan u jeedaa, niyo fiican baan ka leeyahay, arrinta noocaasi kuma filla. Wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Imise ayaa khayr doonaya laakiin aan khayrkii markaa helahayn. Khayrku daliil buu u baahan yahay, daliil ayuu khayrku u baahan yahay. Haddii aana daliil u haynin min alkitaabi waasunnati waalijmaaci, khayr noqon maayo oo wax diinta ka mida ma noqonayo. Shartu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi isaabatun wa ikhlaasun maca lilaahi rabbi alcarshi laa siwaahu muwaafiqan sharci aladii irtadaahu. Labadaasi shardi waa lagama maarmaan weeye. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam mar kale, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Xadiidkii Anas ee saxiixa ku sugnaa, qofka sunnadayda nacaa iga mid maaha, dayruu iga yahay, dayro ayuu iga yahay. Saddex ninoo taagga is yidhi iyagu dadaala is yidhi ayaa sababulwuruudka xadiidkaasina uu ahaa, sida aynu garanayno, oo cibaadada aada ugu heellanaa oo guryihii rasuulka tegay calayhi asalaatu wasalaam oo cibaadadiisii soo waraystay. Dabadeetana markii loo sheegay waxaad mooddaa inay yaraysteen. Kolkaasay is yidhaahdeen, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambaa la dhaafay, innaga dee waxa weeye sidaa ma nihin, sidaa awgeed waa inaynu ka badinno inta isagu la imanayo. Midkood wuxuu idhi, anigu habeen oo dhan baan salaad u taagnaanayaa, seexanba maayo, hurdadu wayga mamnuuc. Midna wuxuu idhi, anigu maalin oo dhan baan soomanaanayaa, afuriba maayo, afurka maalintii wayga mamnuuc. Midna wuxuu idhi, anigu dumarkaan ka fogaanaya, dumarba guursan maayo, cibaadadaan u go'ayaayoo saanan dee cibaadadiiyo khayrka ugaga mashquulin, dumarba guursan maayo. Rasuulka markii loo sheegay calayhi asalaatu wasalaam wuxuu idhi, anigu intaaba waan sameeyaa, habeenkii waana tukadaa waana seexdaa, calaa macna alxadiid. Waxa weeye maalmaha qaar waana soomaa, qaarna waana furaa, dumarkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadaydii waa taa ee qofka sunnadayda naca iga mid maaha baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Alcirbaad ibnu Saari ee wada garanaysaan, xadiidta arbaciinkana ka mid ahaa, sunanka ku sugnaa, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah. Waana xadiis saxiixa weeye. Dabaday qofka noolaadaa ee idinka midii saxaaboy wuxuu arki doonaa kala duwanaansho iyo khilaaf iyo ismaandhaaf badan.
Daba khilaafkaasi markuu yimaado sunnadayda laasima, ku dhega sunnadayda, waxa aan la imi ku sugnaada oo qabsada weeye. Sunnada khulafaau raashidiinkana markaa laasima. Sunnada khulafaau raashidiinku ma aha sunno kale oo ta rasuulka ka duwan calayhi asalaatu wasalaam. Cidda ugu aqoonta badan sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, uguna camalfalka badan, uguna waxa weeyaan markaa faafinta badan ayay ahaayeen khulafaau raashidiinka iyo saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayh. Sidaa awgeed baa qofka sheegtay inuu sunnadii rasuulka haysto laakiin dariiqadii saxaabada ka duwan ee khilaafsani waa iska hadla weeye, run sheegi maayo kaas. Waayo cidda ugu mudan ee ugu aqoonta badnayd ee ugu raacista badnayd ee ugu ku dhaqanka badnayd dariiqada rasuulku yay ahaayeen saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Intaa dabadeed weliba wuxuu yidhi qabsada, gowsdambeedyada dhiga. Waa kinaaya can shiddati tamasuk bay ahlulcilmigu yidhahdeen, waa si adag u qabsada. Shayga haddaad gowsdambeedyada dhigto dee sida lagaga soo furfuraa way adkaanaysaa, soo ma? Haddaad laakiin foolashan hore ku qabato dee si yar baa lagaga soo tuuri karaa, ama foolashu ha soo raacaan ama yaanay soo raacin. Markaa aada u qabsada weeye. Fitankaa badan doona, waxyaabo badan oo keeni kara sunnada rasuulka inaa weydaarataan ayaa iman doona, waa la is-imtixaami doonaa. Ku dhega sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanan waan idiin digayaaye muxdathaatu lumuurka, arrimaha la soo darrin doono ee diinta lagu soo dari doonana iska ilaaliya baa rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ixdaruu, ka digtoonaadoo iska ilaaliya. U fiirso xadiidka, maxaa laga qaadanayaa? Khilaafka waxyaabaha keena waxaa markaa ka mida bidcada. Waxa loo yaqaano bidcadu waa maqruunatun bilfurqa, iyadaa keenaysa dadka inay kala qaybsamaanoo muslimiintii oo ay tafararuqaan. Bidcada waxaa loo yaqaana waaya. Markaa waxyaabaha iska ilaaliya buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waayo bidco kastaa waa baadi. Kul cumuum bay faa'iideynaysaa, weliba waa min aqwaa siyaqi alcumuum, siiqooyinka cumuumka faa'iideeya ta kuwa ugu xooga badan weeye. Bidco weliba waa baadi. Yaa lafdiga kale, riwaayadda kale maxay sheegaysaa? Baadi walibana qofka naarta ayay waxa weeye markaa la tegaysaa oo macnihi ay u sababaysaa. Wuxuu ihi Ibnu Rajab Alxambali markuu xadiidkaa sharaxayo kitaabkiisa la ydhaha Jaamicu alculuum walxikamka: faqowluhu sala allahu calayhi wasalama kulu bidcatin dalaala min jawaamici alkalimi laa yakhruju canhu shayun wa huwa aslun cadiimu min usuuli iddiin. Hadalka rasuulku sidaa yidhi, bidco weliba waa dalaalo iyo baadi, jawaamiculkelimkii la siiyey bay ka mid tahay. Yacnii hadallada ereyada kooban ee haddana macaanida badan xambaarsan, wax ka baxayaana ma jira buu yidhi, oo macnii cumuumkiisaasi ayaa caamkaasi baaqi ku yahay. Sida ahlulcilmiga qaar ay ka cabireen, cumuum markaa la khasisay oo makhsuusan ma aha, waa cumuum ku baaqiya caamnimadiisii weeye. Waana asal weyn oo usuusha diinta ka mida buu idhi hadalkaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa shabiihun biqowlihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiidkaa kalaynu soo akhrinay buu shabahaa. Fakulu man axdatha shayئa wanasabahu ila addiini walam yakun lahu aslu min addiini yarjicu ilayhi fahuwa dalaalatun. Qof kasta oo soo darisiiya shay oo diinta u nisbeeya oo diintana aan asal ku lahayn uu noqonayo ama loo celiyo, fahuwa dalaalatun, shaygaasi waa baadi wey. Wadiinu barii'un minhu, diintuna beri bay ka tahay. Wa sawaa'un fii dalika masaa'ilu alictiqaadaati aw alacmaali aw alaqwaali aldaahirati waalbaatina. Waxaa isku mid arrinkaasi la soo sheegay ka masaa'ilka caqiidooyinka ku tacalluqa Kuwa camalka ku tacalluqa, aqwaasha muuqata, kuwa qarsoon, waxalla waxaasoo dhami waxa weeye way ka siman yihiin weeye. Waaya, sidaa rasuulkeennu uga digaya calayhi asalaatu wasalaam bidcooyinka kala duwan ayaa saxaabadiisuna ay ka dhaxleen oo ay ka barteen, saasay iyaguna uga digi jiray. Caawo o dhan haddaynu isnaa aahaarta iyo waxyaabaha ku sugan akhriya iyo cilmiga halkaa ku soo arooray ka gayoon mayno, laakiin waxoogay iska muqtadafaat ayuun baynu isxasuusinaynaa. Cabdillaahi bin Mascuud wuxuu uhi: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. War hooy, xaqa raaca oo waxyiga raaca oo bidcaha la imanina, waxba ha bidcaysanina, waa laydinku filaaba. Diinkan Ilaahay baa isagoo soo dejiye oo dhammaystiray. Markaa in la bartoo lagu camal falo, dadka la gaadhsiiye ayuu u baahan yahay. In sixir barar lagu sameeyo, wax lagu dardaro, wax lagu kabkabo uma baahno, xaasha, uma baahna arrinka. Bidco welibana waa baadi buu yidhi, waa sida xadiidka rasuulku sheegaya calayhi asalaatu wasalaam, waana ahar haabita. Ibnu Cumarna wuxuu uhi: kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Bidco waliba waa baadi, dadku mid wanaagsan ba ha u arkaan. Mucaadi ibnu Jabalna wuxuu yidhi: inna min waraa'ikum fitanan, waxaa idinka dambaysa fitnooyin, fitnooyin baa iman doona oo idinka dambaysa. Fa iyaakum wama btudica fa ina ma btudica dalaala. War hooye, waxaan idinka digayaa waxa la bidcaysanayo diinka lagu soo daraayeen ka mid ahayn, waayo waxa la soo bidcaystay waa dalaalo iyo baadi buuhi. Abu Daawuud baa wariyey, waana saxiixun mawquufan sida alimaamu Alalbani yidhi raximahu llahu raxmatan waasica. Haddaynu walaalayaal hordhacaasi iyo muqadimadaa garannay, sanad walba marka bishan oo kale la joogo Rabiicul Awal, waxay dadka qaarkood u qalab qaataan oy u saabaan qaataan sidii ay u xusi lahaayeen oy u dabaal degi lahaayeen oo ay ugu xafladayn lahaayeen dhalashadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Mikrofoonka ayaa isqabsada maalmahan oo kale, kuwa masaajidda ka baxaya iyo kuwa gawaadhida ku rakiban, iyadoo mikrofoonnadaa inta badan waxa ka baxaya aanu qur-aanna ahayn, xadiid rasuulla aanu ahayn calayhi asalaatu wasalaam, sida qaalibka ah ee uu yahay markaa qasaa'id iyo gabayo carabiya uu yahay iyo shallaad. Waxay haddaba su-aashu tahay, xuska noocaasa iyo xafladaynta iyo dabaaldeggaasi maalmahan oo kale la leeyahay dhalashadii rasuulka loo samaynayaa, ma xaq baa mise waa baatil? Ma sunna ah iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo inaynu ku dhegna layna faray, mise waa bidcadaa laynooga digay ee layna yidhi waa dalaaloo naarta idinla gelaysaa, iska ilaaliyo ka fogaada? Ma sax baa mise waa qalad? Masaladaasi jawaabteeda ayaynu ku soo dhowaanaynaa. Waxaanaynu leenahay ugu horrayn, arrintan waa arrin khilaaf ka jiro, arrin dadka muslimiinta ahi ay isku waafaqeen ma aha. Waayo haddii la isku waafaqi lahaa dee muranba ma yimaadeen. Waa arrin waxa weeye markaa laysku khilaafay. Arrinka laysku khilaafee ummaddani isku khilaaftana Ilaahay subxaana wa tacaala wadda ayuu ina faray, waddo lagaga baxaa jirta khilaafkaas oo loo maro. Waddadaasi waa in loo celiyo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ilaahay baa yidhi: wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Rasuulkeennaa sidaynu soo maraynay tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam khilaafaadkaasi markay yimaadaan in sunnada lagu dhego. Idan waxaa la ysula noqonayaa kitaabka Ilaahay. Ilaahay u celiya, macni waa kitaabka Qur-aanka u celiya, rasuulka u celiya calayhi asalaatu wasalaam. Markuu noolaa isagaaba la ysula tegaya, hadduu isagii dhintayna sunnadiisii ma dhiman, sunnadiisii iyo diinkiisii baa yaalla.
Marka Qur'aanka iyo sunnada u celiyo weeye, wixii laga helaa xaqa, wixii laga waayaana waa baatil, ciddii doontaabaha la timaado ama waxa weeye ha abaabulayso. Markii haddaba loo celiyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee ahlulcilmiga waaweyn ee diinta fahmay, weliba qarniyo fara badan ay arrinkaa u celinayeen ee ay ka baadheen ee loo kitaab dayey, waxay ahlulcilmiga waaweyn yidhaaheen lagama hayo, laguma hayo, kitaabna laguma hayo, sunnana laguma hayo xaraf sheegayo. Waayo rasuulkeennu ma samaynin calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa adduunyada tana ka tegey isagoo aan maalinna xusin dhalashadiisii. Hadday cidi sheeganaysa inuu rasuulku sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, ha keento, waa looga fadhiyaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan xujadiinna keena. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim may samaynin, manay xusin. Abubakar ayaa hoggaaminta muslimiinta uga dambeeyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, ma xusin maalin keliya, dadkana ma farin. Cumar baa uga dambeeyey, ma xusin. Cuthmaan baa uga dambeeyey, ma xusin. Cali baa uga dambeeyey, ma xusin. Saxaabadii kale rasuulku ma xusin. Wa haada bilijmaac. Taasina waa arrin laysku waafaqsan yahay. Xataa kuwa waxa weeye dhigaya ee meelaha ka xadraynaya waa mid ay markaa waxa weeye ogol yihiin inaan Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadiisu toona aanay samaynin. Ka kaalay qarnigii taabiciintee ku xigay, isagana lama aqoonin, lamana ogeyn, lamana xusin. Ka kaalay qarnigii atbaacu taabiciin ee ka dambeeyey, isagana waxa weeyaan markaa lama aqoonin, lamana ogeyn, lamana xusin. Qarniyadii hore ee alquruun almufadala la yidhaahdo ee diinkan ku dhaqankiisa iyo fahankiisa aynu u daba fadhinay, waddadooda aynu raacayno, ee khayriyada rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu uga marakacay, dhammaantood waxay ku hoydeen oo ku tegeen iyagoon ogeyn xusaska noocana iyo dabaaldegyada. Waxaa isweydiin leh shayga waxa weeye qarniyadii hore aanay Ilaahay ku caabudin ee ummaddan dambe loo kaydinaayey muxuu ahaa? Ma diin dambaa soo degtay? Jawaabtu waa maya. Ma nebi dambaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray? Jawaabtu waa maya. Maxaa haddaa waxa weeye kalifaaya wax intaasoo qarni aan la aqoon oon Ilaahay lagu caabudi jirin oo laysku taxallujin jirin in maanta durbaanada loo garaacdo? Maxaa markaa keenay? Waxaa keenay shaydaanka dadka ugu yeedhaya bidcooyinka iyo xumaanta iyo macaasida iyo nafaha dadka waxa weeye xumaanta faraysa iyo jahliga diinkii lagaga sugan yahay. Qaacidada ahlu sunnuhu waxay tahay low kaana khayran la sabaquunaa ilayh. Hadduu khayr ahaan lahaa arrinkani, dadkaa wanaagsan baa inooga horrayn lahaa. Mar haddaanay inooga horraynin, khayr ma aha bay noqonaysa. Waxaana saxaabada qaarkood ka soo aroortay cibaado kastoo saxaabadii rasuulku aanay ku cibaadaysan oo Ilaahay aanay ugu dhowaanin ha ku cibaadaysanina. Waayo cibaadada aanay saxaabadu ogeyn ee aanay aqoon eenay ku dhaqmi jirin xaggay taallay, xaggee lagu kaydinayey, xaggee ku qarsoonay talow, xaggee laga helay? Waa mid isweydiin mudan weyn. Waxaa kaloo la isweydiin karaa haddaan intaasoo qarniya la aqoon oo culimmadii waxa weeye afarta madhab ahlulcilmiga loo nisbeeyo midna aanu ogeyn, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo a'immadii kale la midka ahay, goormaa haddaa la keenay, xaggeese laga keenay? Markaynu soo koobno, waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxa soo darrisiiyo ugu horreeyey nimankii la odhan jiray Cubaydiyiinta. Nimankaasina waxay ahaayeen niman marka la soo koobo taariikh madowle bay ahaayeen, niman taariikhdoodu madowdahay ayay ahaayeen oo aada iyo aada u xun oo diinka Ilaahay aada iyo aada uga fog bay markaa ahaayeen. Kuwaasaa ugu horreeyey.
Dabadeetana waaye haddana dambe ayaa dadka qaar waxa weeye ay la soo hangagaareen oo ay markaa la yimaadeen. Taasi markaa waa mid. Waxaa kaloo aynu cuskanaynaa arrinkaasi inuu bidco yahay oo aanu sax ahayn sunnada tarkiga ah oo rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam wixii uu ka tegey iyadoo oo muqtadihiisu joogo, macnii wixii keensanayay markaa uu jiro, wax maanicahoo u diidaya inuu sameeyaana aanu jirin, arrinku ka tago ka tegistiisa ayaa sunno ah, sunna tarkiya la ydhaahdaa. Sunnadaa tarkiga ahina sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mujtahidkii weynaa uu yidhi waa muqadamatun calaa kulli cumuumin wa calaa kulli qiyaas. Cumuum kasta iyo qiyaas kasta iyada ayaa laga hormarinaya. Sidaa awgeed rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam xuskan iyo dabaaldegyadan wuu ka tegey. Waxa maanta ay odhanayaan dadka la imanayaa wuu keensanayaa, maalintaaba wuu jiray. Wax maanicahoo rasuulka u diidayay calayhi asalaatu wasalaam inuu dhalashadiisii xuso oo maalinna Allaha ka yeela dadka uu yidhaahdo maanta dhalashadaydii baynu u xafladaynaynaana ma jirin. Sidaa awgeed ka tegista laga tegayaa sunno ah. Sunnada tarkigaa dadka qaar baa mooda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo keliya inuu markaa sheegay ama uu ugu horreeyey, ahlulcilmigii ka horreeyena saasay u sheegeen. Oo maalan alimaamu Shaafici ciddii tidhi koonayaasha Kacbada waa la wada salaamayaa oo salafka ka mid ahayd oo yidhi laysa shayun min albeyti mahjuuran, markuu u jawaabayey wuxuu lahaa hadal macnihiisu ahaa marka aanu salaanta labadaa rukni ku gaabinay ee yamaaniga ah ee inta kale aanu nidhi lama masaxayo lama taabanayo, ma aha beytkii oo laga haajire waa sunnadii oo aanu markaa raacayno ficlan wa tarkan. Wixii rasuulku sameeyeyna waa la samaynayaa calayhi asalaatu wasalaam, wixii uu ka tegeyna markaa waa laga tegayaa wey. Sunnadaa tarkigaana waynu u qabsanaynaa. Waa ta kale xusaska noocani waa tashabbuhun binasaara, oo dadka qaarkood waxabay yidhaahdeen iyagoo caddaysanaya kiristaankuba dhalashadii rasuulkooda calayhi asalaatu wasalaam way sugaan oo way xusaan oo ciid weyn bay ka dhigtaan, innagaa kaga xaq lahoo uga mudan inaynu dhalashadii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam xusno. Arrintaasina waxa weeye sax ma aha, waayo dee kiristaanka inaynu isku shabbahnaa inooma bannaana. Laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ka kayrkaiyo isku shabbaha baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Wadaadada qaarkood ayaana isku dabarogtay halkaa qudheedu, oo haddii cilmigu isku kaa dabarogo waxa weeyaan marka waa mid dhibaatadeeda leh. Sheekhii la odhan jiray Sakhaawi wuxuu yidhi maalan: waida kaana ahlu asaliibi ittakhaduu leylata mawlidi nabiyihim ciidan akbara faahlu lislaami awlaa bitakriimi waajdar. Atibru lmasbuuk ayaa waxa weeye hadalkaasi uu ku dhacay. Anigu kitaabka qudhiisa kama soo raray, laakiin ahlucilmi kaloo ka soo rarayaa ka soo naqliyey. Wuxuu idhi sheekhaasi, haddii qolada markaa saliibiyiinta ah ee kiristaanku dhalashadii nebigooda Nebi Ciise calayhi salaam ay ciid weyn ka dhigteen, dadka muslimiintii abaa arrintaasi uga mudnaansho badan, iyagaa takriimka ay nebigoodii xusayaan oy markaa sharfayaan uga mudnaansho badan. Laakiin Mulla Cali Alqaari caalimkii la odhan jiray baa qabsaday oo wuxuu yidhi mimaa yaridu calayhi ama mimaa yuraddu calayhina way u noqon kartaa annaa ma'muuruuna bimukhaalafati ahli lkitaabi. Waxyaabaha lagu radinayo waxaa ka mid ah ama waxaa ku soo arooraya hadalkan wadaadkani uu yidhi Dee laynama farin kiristaanka iyo ahlulkitaabka inaynu ku dayanno oo waxay sameeyeen aanu idhaha inana aan samayna, laynama farin. Ee diinkeenna waxaa laynagu faray inaynu khilaafno. Ya markaa halkaynu ka khilaafilayn aynu odhan lahayn waxaa iyagaa sameeyey inana waa khilaafaynaa, xaggeed u tidhi waxa weeye iyagaa sameeyo inana waa samaynanaa, waa kaga dayananaa, innagaa uga mudan. Ya khilaafa baaba layna yidhi. Waa qodobka saddexa, waa qodobka afraade. Dabaaldegyadan iyo xusaskani maalmahan waa ciid aan Ilaahay jidaynin oo lala imanayo. Dhalashadii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, wakhtigee rasuulku dhashay baa ciid laga dhigayaa, ciid ayaa laga dhiganaya, ciid bay ka dhiganayaan. Sharciguna ciidaha uu golaya waa imisa? Yaa waa labadaa ciidood, ciidul adxaa sanadkii labadaa ciidood baa soo noqnoqdoo la ogoliyey, ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Ciid kale oo sharciga islaamku ogol yahay ma jirto. Waxaana laga deliishaday xadiidka saxiixa ah ee Abu Daawuud warinaya, Anas ibnu Maalik qaala qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinata walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, faqaala ma haadani alyowmaani? Qaluu kuna nalcabu fiihima fi ljaahiliya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama ina allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr. Reer Madiinuu rasuulku u yimi, u soo hijrooday iyagoo laba maalmood oy ciyaaraan leh. Dabadeetana wuxuu uhi waa maxay? Waxayna laba maalmood oonu jaahiliyadii ciyaari jiray weeye. Wuxuu ihi Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan buu idinku bedelay. Ya waa maalintaa ciidul adxaha iyo ciidulfitriga, labadaa ciidood baa Ilaahay idinku bedelay. Markaa ka takhallusa kuwan Ilaahay idiin jireeyeyna dee la yimaada weeyo, kuwaa farxa oo kuwaa wixii mubaaxaada markaa ku damaanshaadoo la yimaada bay noqonaysa. Xadiidkaa waxaa laga deliishanayaa ciid kale oo labadaa aan ahayn ma ogola islaamku. Ama ha noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii in ciid laga dhiganayo, ama ha noqoto culimadii kale iyo dadkii wanaagsanaa mid ka mida dhalashadiisii ama dhimashadiisii in ciid laga dhiganayo, ama ha noqoto boqorradii iyo waxa weeyaan markaa muluugtii in dhalashadoodii ciid laga dhiganayo, ama ha noqoto maalin xornimo la qaatay in ciid laga dhiganayo, ama ha noqoto maalmo kale oo magacyo kale leh, ciid kale oo islaamku ogol yahay ma jirto. Hadday yidhaahdaan, waana yidhaahdaan qaarkoode, arrintani waxa weeye annagu cibaadaba kama dhigayna xusaska noocana, waanu iska yar dabaal degaynaayo, waa iska jibbaysanay oo maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam baana qaadayoo arrimo mubaaxaanu iskala imanaynaa. Markaa bidco noqon maya wax iyagu. Sidee buu bidco u noqonaya? Waxaa la odhanayaa haddaa ka aaminsan tihiin waxan inaanu cibaado ahayn ee uu yahay waxa weeye wax iska maaragtay mubaaxa ama iska caado ah, maxaa ka tegistiisa ugu arkaysaan musiibo weyn? Waayo ka tegistiisa waxay u arkaan musiibo weyn haddii layska wada daayo oo laga wada tago, musiibo weyn bay u arkaan. Waxay u arkaan arrin tusinaysa inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeclayn ama la qadarinahay. Maxaa cidda iska dhaaftay ee aan la imanayn xusaska iyo dabaaldegyada iyo xafladaha waxa weeyaan markaa u tacniyaysaan oo u duraysaan? Waa og tihiin waxay ku durayaan inaanay rasuulka jeclayn calayhi salaatu wasalaam, inay salligiisa diidan yihiin, in waxa weeyaan markaa jafaa xaqii rasuulka ay ku samaynayeen calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood baa waxay gaadhsiiyaan ilaa xaddi takfiir, inay gaalaysiiyaan. Kuwa xuska dhalashada rasuulka ka soo horjeeda waa kufaar. Intaan muxaadirada diyaarinayay baaba qaar Soomaali oo waxaa ku hadlaya laysoo diray. Ya ta kale idinkii baaba taagan, waa arrin weyn, waa cibaado, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, waa qurbo, waa wax fiican. Idinkii baaba taagane, nina afkiisa lagama xaal siiye. Marka xaqiiqadu waxay tahay daacay u arkaan, daacadaasina daliil male, saa awgeed waa bidca weyn.
Hadday yidhaahdaan annagu waxa weeye ciid ka dhigan mayno, dee waxaynu leenahay taasi waaqica ayaa beeninaya. Sow kuwan meel walba la taaganee miidhiyaha ay ku wada jirto imakiyo wakhtiyadii horeba iyagoo ciid ku sheegaya oo le waa ciid. Ma maqasheen horta iyagoo leh? Soomaydaan maqal? Iyagaa qirsan. Waliqraaru sayid ladilla, ya iyagiibaa qirsan. Shaacirkoodu sawka gaadhsiiyey heer aada iyo aada u sarreeya, ilaayoo waxa weeyaan markaa uu ka yidhiba miilaadu taaha akramu alacyaadi wanadiiru kuli alkhayri waaliscaadi. Balalku gaadhsiiye dhalashadii taahaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayuu uga jeedaa taaha dhalashadiisii. Kolley dee taahaa dadka qaarkood rasuulka way ku magacaabaan calayhi salatu wasalaam, laakiin magac soo arooray oo wax sugan aanu u hayno maaha. Dhalashadiisu akramul acyaadi, ciidaha ta ugu karaamada badan weeyi ee ugu sharafta badan. Ciid keliya kuma sheegina, soo ma aragti, ta ugu qiimaha badan ciidaha ayuu ku sheegaya. Waa ta kale iyada oo asalkiisaba aan la ogolayn dabaaldegga noocan ah, haddana wuxuu koobsanayaa munkaraad fara badan buu koobsanayaa. Qaarkood caqiidada ayay halis ku yihiin oo qasaa'idkan la akhriyayo in badan oo ka mida markaa shirkiyaad baa dhex jiifa. Burdaha iyo waxa weeye kuwa kale akhriyaya shirkiyaad baa markaa ka buuxa, khuraafaad baa ka buuxa, kolkaasaa la akhriyaya. Muxaadiradii xalayto ayaa qasaa'idkaa ku saabsanayd oo waxaan filayaa markaa lagu faahfaahiyey. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Marka waxyaabaha noocaasa ee ay shubayaan ay akhriyayaan waxa weeye sax noqon mayso. Quluwi baa ku jira rasuulka calayhi asalaatu wasalaam lagu talax tegayo, oo rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryama, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Ha igu talax tegina sidii kiristaanku ina Maryamo ay ugu talax tegeen. Waxaan ahay addoone, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii oo idhaha weeye. Halkaa Ilaahay dejiyaha ay dhaafinin, halkaa ay dejiye. Iyaguna way waxa weeye dhaafiyeen. Abyaadday akhriyayaan bay ku jirtaa iyadoo adduun iyo aakhiraba rasuulka la siinayo calayhi asalaatu wasalaam oo la leeyahay adaa ku deeqay. Waxaa ku jirtaa lawxulmaxfuudka wax alla waxa ku yaalla ayaad og tahay baa ku jirta. Waxaa ku jirtaa dac maa dacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Wixii nasaaradu ay nebigooda ka yidhaahdeen inuu iska ilaali, oo ah inuu yahay Ilaahay ama uu yahay haalisu halaatha ya ama inuu yahay ibnullah, uun iska ilaali. Laakiin wax alla wixii kale aad doonaysa ka sheeg oo ka dheh. Soo ma aragtid? Wax alla wixii kale aad doonaysa waxa weeyaan markaa ka dheh. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen dee gaalooyinkii kala duwanaa intaasoo keliya laguma haysan, intee shirkiyaad kala jiro oo intaa kiristaanka aan ahayn intee jira? Aada iyo aad bay u badantay, soo maaha? Wax alla waxaas wuu kuu furan yahay weeye hadalkaa haddii la raaco, intaasunbaad iska ilaalinaysa. Calaa kulli xaal shirkiyaad baa halkaa ka taagan. Xaaladaha qaar marka la maraayo dee maxalluqiyaan bay gaadho, waa la kaca, soo maaha? Waxaanay suufiyada qaarkood aaminsan inuu rasuulku soo gelayaba calayhi asalaatu wasalaam. Markanay marxabay marxabad akhriyaya, ninkii akhriyi jiray baa garanaya. Ya marxabay marxaban yaa nuur alcayni, marxabay marxaban jida alxuseyni jadda alxuseyni, oo ilaa dembi dhaafka la weydiisanaayo oo shirkiyaadku waxa weeye ka buuxaan. Waata la istaagaya la odhanayo soo goleeyo, meel lagu banneeyo, meel la bannaynayo. Macnihii khuraafaad baa ka buuxa. Casharkii xalay baana ku saabsanaa taa, waxba aada ugu sii tiigaali mayno. Waxaa kaloo ku jira markaa munkaraad akhlaaqi ahoo balwadaha maalmaha dadka isticmaala aad bay isula dhacaano, looma aabba yeelo.
Xafladaha qaar iyo meelaha qaar rag iyo dumarka ayaa isdhex qaada oo halkaana dee dhibaatiyo fasaad baa ka timaada. Waxyaabaha maalmaha dhaca waxaa ka mid ah munkaraadka kala duwana, miisiyada la garaacanayo iyo kamanada la tumaayo ee la odhanaayo nebi ammaan baa lagu waxa weeye loo garaacaya calayhi asalaatu wasalaam. Maxaa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo hees iyo kaman kala galay? Yaa dhibaatooyin fara badan baa markaa dhaca. Haddii la yidhaahdo maalintaa masaakiinta ayaa la quudiyaa, wax la siiyaa, waana yidhaahdaana way ku andacoodaan. Xoolaha la qalqalaya waxaa masaakiintaa la siinayaa. Waxaa la odhanayaa masaakiinta maxaad inta kale o dhan wuxu siin weyday? Quudintaad masaakiinta quudinayso ama aad wuxu qalayso, maxaad maalintan markaa ula eegatay? Maxaad maalintan ugu xidhay? Masaakiinta in la quudiyaa waa wax wanaagsan, wakhti kastana way fiican tahay, laakiin wakhti gaara qofku inuu markaa u yeelo mid laga dhegaysanayo ama laga aqbalayo maaha. Asbaabta keenta dabaaldegyada noocan oo kale ah in sanad walba lala yimaado oo la faafiyo waxaa ka mid ah aljahlu biddiin. Dadkiibaa in badani diinkoodii aanay garanahayn, oo maxaa bidco ah oo la yska ilaalinaya, maxaa sunno ah oo lagu dhegayaaba dad badani kala garan maaya. Kii meel uga dhawaaqa ama wuxugu yeedhaba way iska raacayaan oo jaanta iyo waxa weeyaan markaa raacinayaan. Waxaa ka mid ah kasbulwalaa addiini. Wadaadada qaarkood, gaar ahaan mashaa'ikhdan suufiyada iyo duruqda suufiyada, waxaa kalifa inay mawliidadan iyo xafladahan aada ugu ololeeyaan. Waxay doonayaan inay dadka ku kasbadaan dadka, yaa oy caamada waxa weeyaan ku xuurtaystaan oo dadku u arkaan inay yihiin nebigii jecel calayhi asalaatu wasalaam, niman xaqii nebiga ilaalinaya. Dabadeetana dadku iyaga ay jeclaadaan oo ay ku xidhnaadaan oo cid kale aanay waxba ka dhegaysan. Soo ma aragtid? Waxyaabaha kalifaaya ayay ka mid tahay isugu taxalluujinayaan ee ugu dadaalayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta ay u faafiyaan dadka qaarkood alirtisaaq. Dadka qaar bay il dhaqaalaba u tahay, il dhaqaale ayay u tahay. Ama ha noqdaan waxyaabahan la iibsanaya maalmaha la gadanayo kuwa iibinaya ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwa waxa weeye markaa suufiyada iyo kuwa la midka ah arrimaha ku shaqaysta. Dadkiibaa ganacsatay iyo kuwii miyiga deganaa iyo kuwii xoolaha lahaa la dhex marayaa, soo ururiya xoolaha. Mawliidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la xusayaa, ka kaca. Markaasaa laysku dubaridaya. Xoolaha halkaa la ururiyo ayaa waxna la tusayaa dadkoo la odhanaya masaakiintaa loo qaybiyey, waxna waxa weeye jeebka lagu shubanaya. Markaa dadka qaar baa ku gabraaranaya oo il dhaqaale ay u tahay ee ku xisaabta. Asbaab kalena iyo dawaafic kalena waxa weeye way jirtaa. Waxyaabaha haddaba ay soo arooriyaan waxaa ka mid ah dad fara badan baa samaynaya, in badan oo muslimiinta ka mid ah samaynaya, alcaalamulislaami oo dhan iyo caalamkao dhan baa laga samaynaya, ma waxaasoo dadaa qalad ku sugan. Kasradu weligaa ayaanay ku didinin, waayo xaqa laguma garto bikasrati alfaaciliin. Dadka samaynaya oo badan iyo dadka samaynayo yar midna laguma gartee, xaqa waxaa lagu gartaa daliilkiisa ayaa lagu gartaa. Badnaantuna xaqa daliiluma aha. Sidaa awgeed arrinkani rasuulkeenna kama sugna calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka sugani waa in bidaca la yska ilaaliyo oo laga fogaado. Arrinkanna bidcooyinka ayuu ka mid yahay. Ku darso oo dadka badidooduna way habowsan yihiin oo way hallowsan yihiin, way lunsan yihiin dadka badidoodu. Miyaanu Ilaahay odhan wain tutic akara man fi lardi yudiluka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badidoodu way lunsan yihiin. Atbaacu rusulla sideedaba way yaraayeen, soo caynkaa maaha? Atbaacu rusulla way yaraayeen. Arrinkaana waxaa lagala baxayaa halka loo badan yahayna inaanad ku dagmin oonad sodhan alleela halkanuu xaqi jira, halka lagu yar yahayna inaad ka cararin ama aanad ka fogaan oonad sodhan halkan xaq laguma hayo. Yaa ee xaqa aad sidiisa u barato daliilkiisa eegto ayaa taasina waxa weeye inoo tilmaamaysa.
Ilaahay baana mahad lehe, casri kaste cid inkiraysa oo diidaysa oo sidaa aynu imanka uga hadlayniyo saki wanaagsan uga hadlaysa ayaa jirta ilaa maalintii la soo darrisiiyey ilaa yowmina haada. Culimada islaamka iyo dadka muslimiintaa in badanoo lahayd war waxani sax ma aha ayaa jirtay. Weliba ku darso oo waxa Ilaahay mahadiiya magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine la odhan jiray, Almadiinatu Almunawara, ee Nebi Maxamedna ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam, xusaska noocana iyo dabaaldegyadan iyo madaahirtan bidcigahay kama jiraan. Ma sabab? Ahlulcilmiga ahlu sunnaha ah ee waxa weeyaan markaa aadka ugu dadaalaya raacista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, bidacana ummadda uga digaaya ee ka fog, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sababtooda ku badbaadiyey, iyo madaxdii oo iskaashaday. Soo ma aragtid? Iyo madaxdii oo iskaashaday baa Ilaahay ku badbaadiyey. Sidaa awgeed waxa weeyaan markaa laga xusi maayo. Shaki kuma jira hadduu khayr ahaan lahaa oo wax wanaagsan uu ahaan lahaa inay iyagu waxa weeye u horrayn lahaayeen oo u mudlaan lahaayeen, shaki kuma jirto. Haddii ay yidhaahdaan shubahaadkooday ka mid tahay xafladahan waxa naga keenayaa wax maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dareenkayagiibaa kacsan oo cirka maraya, jacaylka rasuulkaanu la hoolannay calayhi asalaatu wasalaam. Yaa adna waxa weeye waxaadna leedahay bidca wadaan iyo arrin qaladaad waddaa ayaadna leedahay. Waxaynu leenahay rasuulka in la jeclaado calayhi asalaatu wasalaam ugu horrayn waa arrin wanaagsan, laakiin dee jeclaanta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam kuma timaado iddicaa keliya, sheegasho qura. Qof waliba uu iska odhan karaa rasuulkaan jecelahay calayhi asalaatu wasalaam, bal bayine iyo caddayn bay u baahan tahay. Jacaylka rasuulku caddayn bay u baahan tahay. Caddayntaasi waa maxay? Waa itibaacuhu, waa raacistiisa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshiin isoo raaca, haddaa isoo raacdaan Ilaahay baa idin jeclaan, dembiyadiinnana waxa weeye dhaafi doona. Marka mid kasta oo sheegta jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam waxaa laga dalbayaa bayine iyo caddayn baa laga dalbaya. Bayinadaas waa maxay? Waa rasuulkii ma raacay calayhi asalaatu wasalaam. Raacista rasuulkuna waxay ku imanaysaa wixii uu ina yidhi la kaalay ama uu sameeyeyna in lagaga daydo lala yimaado, wixii uu ina yidhi iska daayo bidacu ka mid yihiinna in laga tago oo laga fogaado. Sidaa awgeed bidcooyinka in laga fogaado ayaa maxabada rasuulka ka mida calayhi asalaatu wasalaam, oo xusaskan iyo dabaaldegyadani ka mid yihiin. Laakiin bidcooyinka in la sameeyaa ka mid maaha maxabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxaa kalaynu leenahay, miyaad rasuulka ka jeceshahay calayhi asalaatu wasalaam saxaabadii rasuulka, raggii marka dagaalkii jihaadka lagu jiro isaga dhigaaye seefaha iyo warmaa isaga dhigaaye ee ku dadaalaya inay iyagu dhintaan oy dhaawacmaan oon rasuulka waxba soo gaadhin calayhi asalaatu wasalaam, raggii sunnadiisa faafinayey, raggii aadkiiyo aadka u jeclaa, xaggii raggii xataa naftooda ka jeclaa, naftooda miyaad ka jeceshahay? Hadduu jacaylka rasuulka ka mid yahay calayhi asalaatu wasalaam xuskani iyo dabaaldegyadani, maxay waxa weeyaan markaa iyagu ula iman waayeen? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu maxabo nebi yahay, hadduu khayr yahay, iyagaa inooga dheeraan la waanay la iman. Khayr ma aha, ha ku lugu'in, Ilaahayna waxba kaga heli maysid, uguna dhowaan maysida waad kaga fogaanaysa. Hadday yidhaahdaan, waana yidhaahdaane, arrinkani waa bidco, waa sax oo rasuulku ma ogeyn calayhi asalaatu wasalaam, laakiin dee waa bidca xasana. Badanaa intaa ka maqashee waa bidca xasana bay ku leeyihin. Bidca xasana wax la yidhaahna way jirtaa bay odhanayaanoo waxay qabsanayaan hadalkii Cumar ibnu Alkhadaab uu yidhi: nicmat albidcatu haadih, bidcatana u wanaagsanaatay. Soo ma aragtid? Waxaa la odhanayaa ugu horrayn diinta bidco wanaagsani horta kuma jirto. Waxaana u daliila xadiidkuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: wa iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca Wa kulla bidcatin dalaala, bidco waliba waa baadi baa rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Adna waxaad leedahay bidco wanaagsan baa jirta. Ma hadalka rasuulkaanu qaadanaa calayhi asalaatu wasalaam mise hadalkaagaanu qaadanaa? Ya hadalka rasuulkaa la qaadanaya calayhi asalaatu wasalaam. Cumuumkaana waxba lagama soo reebin, oo hadalkii Ibnu Rajab waynu soo raray uu lahaa. Hadalkaasi waa min jawaamici alkelimi laa yakhruju canhu shayun wahuwa aslun cadiimu min usuuli iddiin. Hadalka uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, nicmat albidcatu haadihina, waxay ku soo aroortay ama uu ku yimi hadalkaasi taraawiixda, oo waa kii dadka markaa amray inuu imaam tujiyo oo meel waxa weeye lagu wada tukado salaada taraawiixda. Dabadeetana dadkii markii hore si tafaraaruqsan oo markaa kow kow iyo labalaba iyo waxaase u tukan jiray oo isku dubadhacsan oo imaam wada tukinaayo oo isku jamacsaday, markuu soo maray habeen ayuu hadalkaa markaa yidhi. Marka waxaa la odhanayaa Cumar bidcada wuxuu uga jeedaa bidcadii luuqawiga ahayd buu uga jeedaa. Ya ilan bidca lugawiya jirtee, bidcadii luqawiga ahayd buu uga jeedaa baa la odhanaya, ee bidcadii diinta ugama jeeda qacan, qacan ugama jeedo. Maxaa taa caddaynaya? Waxaa inoo caddaynaya dee waxa weeye markaa arrinka ku saabsan taraawiixda in laysku jamacsadaa sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam asal bay ku leedahay. Soo caynkaa maha? Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam habeenno dhowra saxaabada tujiyey oo jamac ku tujiyey, soo ma aragtid? Markii dambe arrinkaa wuu ka tegey, wuxuu uga tegey wakti waxyigu soo degayey buu ahaaye, wuxuu ka baqday dee in lagu faral yeelo oo dabadeetana ay ku adkaato dee hadhow ay markaa kari waayaan. Soo ma aragtid? Maanic baa jira u diiday. Markaa sunnada rasuulka arrinkani asal buu ku leeyahay. Taraawiixdu iyo salaada qiyaamuleylka ah ee laysku jamacsanaya asal bay ku leedahay wakhtigaa Ramadaanta. Kow waa ta kale dee markuu Cumar dadka faray oo khulafaa raashidiinkii ka mid ahaa kii labaad ahaa oo sunnadooda inaynu qabsanno markaa layna faray, ya oo rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar markaa ku dayda, way ka soo aroortay inuu markaa sidaa yidhi. Saxaabadii way ku ijmaaceen. Soo ma aragti? Laba saxaabada ka midii iskumay diidin. Markaa arrin sunnada rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam asal ku leh, ijmaacii saxaabaduna ku guntamay, sidee loogu sheegi karaa bidcad diineed oo madmuuma? Sidee loogu sheegi karaa? Ya laguma sheegi karo. Sidaa awgeed qaطcan wuxuu uga jeedaa halkan Cumar bidcada bidcadii luqawiga ahayd buu uga jeedaa. A'imo kale oo waaweyn oo lafdigaa markaa bidcada isticmaalayna sidaasay iyaguna markaa uga jeedaa. Hadday yidhaahdaan oo sawka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam, man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, ila aakhiri alxadiid, xadiiska Muslimka ee Jariir radia allahu canhu wa ardaah. Qofka islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan jideeya ajarkeeda iyo ciddii dabadii ku camal fasha ajarkooda ayuu yeelanaya, iyagoona ajaradooda iyaga waxba laga dhimahay. Ya miyaanu arrinkani waxa weeye sunnadaa wanaagsan soo gelahayn? Dabaaldegyadan maxabadu nagu kalifaysa iyo wixii lamid waa say sheeganayaane. Waxaa la odhanayaa macnaha xadiidka horta fahan intaana daliishan, waayo sharcigu waxa weeye faham buu u baahan yahay. Haddaad xadiidun meel ku yaalla aragto dabeetana adigu sidaad doonaysa isaga qaadato, dee sax maaha. Maxaa xadiidka looga jeedaa? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen laba macne ayaa soo gelaya qofka jidaynaya islaamka dhexdiisa sunno markaa xasano ah ee ajarkaa ku yeelanaya. Macnaha koowaadee soo gelaya waa qof sunno nooleeyey, sunno markii hore ka mid ahayd islaamka, waa qof nooleeyey weyn. Waxaana u daliila man sanna fil islaami baa la yidhi, islaamka dhexdiisa waa sunno islaamka ka mid ahayd oo laakiin ku camalfalkeedii yaraaday ama laga tegey ayuu soo nooleeyey.
Kolkaasay dadka kaga daydeen, ajarkeeda isna uu leeyahay, ciddii ku raacda ajarkoodana uu helaya. Macnaha labaad waa qofka khayr u degdega ee dadka uga horeeya ee dabadeetana dadku ay waxa weeye kaga daydaan, ay ku raacaan. Waana sababtuu xadiidkani ku soo arooray macnaha uu muujinayo weeye. Waayo niman markaa duruuf iyo baahi badane ay ka muuqato oo reer Mudar ka mida baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam oo aada u aradan. Dabadeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu aada u waaniyey. Wuxu uhi war wax sadaqadaysta, sadaqadda ayuu aada ugu dhiirigeliyey. Nin dabadeetana saxaabiya ayaa wuxuu la yimi waxa weeye kiish weyn oo buuxa oo cunto ayuu markaa la yimi. Ya dabadeetana dadki way ku daydeen oo qofba wax buu la yimi, qof raashin keena, qof waxa weye cunto kale keena, qof markaa maryo keena. Ilaa laba tuuloo waaweyn aan arkay buuhi halkan isgarab yaalla, tuul dharah iyo tuul waxa weeye markaa cuntiyo raashina. Ilaa wejigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu warwaray oo aad uu arrinkaa rasuulku ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku sida yidhi. Markaa ninkaa saxaabiga ahaa ee xadiidku ku soo arooray, ilaan had iyo jeer markaad doonaysa nas inaad fasirtood fahanto, hadalkanaad fasirayso waxa ka horeeya waxa ka dambeeya la eegaa soo maa, iyo siyaaqu siduu u socdo soo maa. Hadalkani saxaabigan uu ku yimi ma waxaan diinta ka mid ahayn oo cusub buu la yimi kowdhe, mise diintii iyo sadaqadii rasuulku farayey buu u dheereeyey, u degdegu ku camal falay? Ya dee arrinku waxa weeye kaa dambe weeye. Eeg alimaam Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin markuu Riyaadu Saalixiinka sharaxaayo ee xadiidkaa uu maraayo, eeg ahlulcilmiga kalena sidaas iyadaabay u tilmaamay. Ha yeeshee qofku waxaan diinta ka mid ahayn inuu ku soo daro, dee taasi xasano noqon mayso, ajarna ku heli maayo, ya diintana sidaa kaga mid noqon mayso, waa bidco. Maxaa u daliila? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun baa u taallataa. Bidco kastoo khadka soo gasha xadiiskaasaa waxa weeye waabinaya, soo ma aragti, iyo axaadiidta kale la midka ah. Markaa sidaa waa in arrimaha loo kala saaro oo loo kala fahmo weeye. Haddii ay yidhaahdaan masaladan khilaaf baa ku jira, waxaana jirta culimo markaa waaweyn oo akaabir ahoo inay bannaan tahay arkayey, masaa'ilka khilaafkana la yskuma inkiro, markaa bal ha laysla saayiro hadday yidhahdaan, ha laysla saayiro oo ugu yaraan ciddii aan aaminsanayn inay sax tahay ciddii kalee samaynaysa ha la saayirto oo yaanay ku qabsan oo dee ha ka qallayso. Ya sidaa hadday yidhaahdaan waxaa la odhanayaa nacam, wuu jiraa khilaaf sidaynu soo ishaaray, laakiin khilaafku sidiisaba deliil ma aha. Masaladaa waa laysku khilaafay, xujo maaha, deliillo maaha. Waa inaad saa ogaato, deliilku waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca iyo qiyaaska waxa weeyaan markaa saxiixa, arrimahaasaa xujo ah. Laakiin culimadaa isku khilaaftay xujo maaha. Dad badan baana arrintaa waxa weeye ku marmarsiyoodo oo meherad ka dhigta, qalad bay iska samaynayaanoo marka la idhahdo waxan waa qalade iska ilaali ama waa bidce iska daa, culimmadu way isku khilaafsan yihin buu iska odhanaya. Oo yaa kugu yidhi khilaafku waa xujo? Yaa kugu yidhi? Ilaahay ka cabso. Waa talabaade, culimada hadalladoodu xujo ma aha. Qaacidadu waxay tahay aqwaalu lculamaa'i yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. In badan oo badan ayaynu ka maqalay qaacidada isagoo ku celcelinaya sheekheenna jaliilka ah ee callaamada ah Cabdulkariim Xasan Xoosh xafidahu allahu waracaah, oo adiladeedana sheegaya, in badan baynu ka maqalnay. Aqwaasha culimada iyadaa daliil loo raadiya. Sheekh baa sidan yidhi, muxuu deliishaday baa la leeyahy. Sheekh baa sidan fatwooday, muxuu deliishaday, maxaa u daliila? Laakiin iyada lama xujaysto, lama yidhaahdo masaladaasi waa sidaa, waayo sheekh hebel baa sidaa yidhi. Oo sheekh hebel hadalkiisu ma aayad qur'aan ah, ma xadiid nebi baa calayhi asalaatu wasalaam, ya ma ijmaac baa? Waa maya. Culimada hadalladoodu sideedaba ogaada ma aha xujo sharci ah, ma aha. Laakiin dee culimada waxaa loo kaalmaystaa sharaxa nusuusta iyo fahanka iyo waxa looga jeeda iyo balballaadhinta diinta iyo arrimahaas ayaan looga maarmahayn oo markaa loo kaalmaysanayo. Waayahay, Arrinta ay leeyihiin masaa'ilka khilaafka la yskuma inkirana, arrintaasi itlaaqaa sax kuma aha. Oo waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen masaa'ilka laysku khilaafsan yahe laysku inkirahayn waa masaa'ilka ijtihaadiga weeye, laakiin masaa'ilka khilaafiba ha noqdaane sunnadii si ku caddahay ama daliilkii si ku cad yahay, sida ka soo hor jeedda ama khilaafsanina daliilkaa cad ay khilaafsan tahay, cidda daliilka khilaafta allayla waa lagu inkirayaa, waa lagu qabsanayaa, waa lagu radinayaa, runtaa loo sheegaya. Dadka uu luminayana waxa weeye waa loo caddaynaya, waa laga reebaya, loo qarin maayo. Taasina naseexada layna faray bay dee ka mid tahay, soo ma aragtid? Laakiin masaa'ilka iska ijtihaadiga ah, masaa'ilka noocaasa ayaan laysku inkirahay. Laakiin masalada dhex taalla xaq iyo baatil, masalada dhex taalla sunno iyo bidco, sidee la odhanaya ayaan laysku inkirin? Qofka waxaa meelaha ku soo qorqoraya ama ku andacoonaya waa qof leh waar waan ogahay oo dee waan ku jiraayoo daliil saxa ma hayste eh, culimo iska hore iyo wuxuun baan isu geegeeyoon iska qallitaye, maxabadii rasuulka ay dhex qaaday oon la hoolmayo waan iska jibbaysanahaye, culimo ha layla saayiro. War lagula saayiri maaye, waa la caddaynayaa baatilkaaga, xaqa dadka waa loo sheegayaa. Culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay dadka xaqa u bayaamiyaan oo aanay qarin, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray. Marka arrintaasina sidaasaanay waxba kuugu tarahay. Ta kale, culimadaasi bannaynaysa mar walba bannaynaysay ilaa markii hore ilaa imaka, in ka badan baa diidanayd oo ka soo hor jeeday. Daliilkuna iyaguu la jiraa, inta diidan buu daliilku la jiraa. Markaa kuwaasaa la qaadanaya, warkooda la raacaya, daliilkuu la jiro. Haddii ay yidhaahdaan waxa weeye waxaad tidhaahdeen arrinkan rasuulku ma ogeyn calayhi asalaatu wasalaam, sidaa awgeed waa arrin bidca ahoo muxdatha. Dee waxyaabo badanoo rasuulka dabadii soo darriyey baa jira oon haddana la qabsan, waana yidhaahdaan oo waxyaabahay ku andacoodaan. Oo maxaa ka mid ah taraawiixda in dadkii lagu jamciyey oo Cumar uu sameeyey? Oo maxaa ka mid ah qur-aankii in la jamciyey oo kitaab lagu jamciyey? Waxaynu leenahay arrinta ku saabsan taraawiixda waynu ka soo jawaabnay. Asalka sunnada asal bay ku lahayd, saxaabaduna way ku ijmaaceen, halkaa iska dhig. Arrinta ku saabsan qur-aanka markaa qoristiisa iyo ururintiisa, wakhtigii rasuulkaba qur-aanku wuu qornaa calayhi salaatu wasalaam baa lagaa yidhi. Yaa kugu yidhi wakhtigii rasuulka qur-aanku ma qorayn? Wuu qornaa, waana mid cad oo adiladu sheegaysa oo marag madoon ah, soo ma aragtid? Ha yeeshee giddigii meel kuma wada kulansanayn oo mufaraq isagoo ah oo barhba meel ku qoran yahay baa jirtay. Wakhtigii Abubakar baa markaa in markii hore la ururiye la bilaabay, haddana wakhtigii Cuthmaan baa waxa weeye la wada jamciyey oo masaaxiftii la mideeyey oo mid keliya waxa weeye laga wada dhigay, wixii kalena uu yidhi markaa guba si aan dadku qur-aanka iyo akhriskiisa isugu khilaafin. Marka arrinkaasi wakhtigii rasuulkana wuu jiray calayhi asalaatu wasalaam. Markii dambana saxaabadii rasuulka khulafaau raashidiinka hormuud u yihiin ayaa ku ijmaacay, laba ka midii iskumay khilaafin. Waxaa haddaba la yaab leh arrinkii saxaabadu ay ku ijmaaceen sunnadana asalka ku lahaa, sidee loogu xujaysanayaa, loogu deliishanayaa arrin aan wakhtigii saxaabada jirin oo in badan ka dambeeyey oo bidco ah oon diinta sal iyo raad ku lahay, sidee loogu deliishanaya? Bal dhalashada rasuulka iyo xuskan maalmaha la samaynayo calayhi salaatu wasalaam, bal maad saxaabadii ka keentid, maad khulafaau raashidiinkii ka keentid, maad ijmaaca saxaabada ka keentid ama ijmaaca ummadda oo dhan in lagugu qabsadoo lagugu diido. Markaa taana wax xujo ahi uguma jirto. Dadka qaarkood waxay markaa qabsadaan xadiidkii ku saabsanaa soomka maalinta Ithniinta la soomo, oo xadiidkii Abi Qataada Muslimka ku jiray, rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam soomka maalinta Ithniinta, dabadeetana wuxuu uhi daaka yowmun wulidtu fiihi Wa yowmun bucithtu fiihi, aw kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam, aw unzila calaya fiihi. Maalinkaasi waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii waxyiga laygu soo dejiyey, markaa laysoo saaray. Waayahay, halkaa waxa ay ka uga maydhax diireen ama ay ka qaateen inuu rasuulku dhalashadiisii xusay calayhi asalaatu wasalaam, sidaa awgeed dhalashadiisii loo dabaaldegi karo. Dadka qaar baa halkaa daliil uga raadiyey. Jawaabtu waxay tahay biikhtisaar in la yidhaahdo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam dee wuu soomay maalintaa isniintee uu tilmaamay inuu dhashay, rasuulku wuu soomay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa dee maalinta isniinta haddaad rasuulkii ku dayanayso soon, bal cid kugu qabsata inaad aragto. Laakiin waxaan markaa samaynayaa ciid oo kalaan maalintaa ka dhiganaya, oo durbaanadan garaacanaya, oo xaflado waaweyn baan samaynaya, oo dhar cusub baan ku xaragoonaya, oo waxa weeye markaa xoolo badan oo geelu badan baan qalqalaya, oo darabta iyo kuruska iyo baruurta ayaan isla dhacaya, haddana soomkii rasuulkaan xujaysanayaa, isma qabato. Dee isniinta haddaad ku dayanaysa rasuulka soom oo soomkii ku gaabsan, bal cid kugu qabsata inaad aragto. Waa ta labaade, dee rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam maalintaa isniinta ayuu soomkaa ku gaar yeelay, yacnii maalinkaa isniinta. Ya kama dhigin isniintuna wiig walba way soo noqonaysa, kama dhigin mid markaa sanawiyahoo sanadkiiba mar lala imanayo, kama dhigin. Calaa kulli xaal, waxaa xadiidku sheegayo iyo waxa iyagu samaynayaan waa kaafiyo kala dheeri. Laba arrin oon shaqo isku lahayn ayaa laysu keenayaa, markaa laysku kabayaa, dee ismana qabanaya. Hadday sax ahaan laydoo xadiidkaasi arrintaa uu daliilu ahaan lahaana, saxaabadii rasuulkaa inooga dheeraan lahay, taabiciintiibaa inooga dheerayn lahay, dadkii ku xigaa inooga dheeraan lahaa, inooga dheerayn lahaa. Low kaana khayran la sabaquunaa ilayh. Waar fahamka aan quruuntii hore oo dhami aan u bixin eenay ku camal falin ee innaga inoo baxay ama dadkii dambe u baxay muxuu yahay? Ya waxyaabaha had iyo jeer masaa'ilkaa marka laysku qabto waxaa lagu kala baxaa salafkii sidaa ma u fahmay ayaa waxa weeye lagu kala baxaa. Idan waxay nagu filanba inaynu nidhaa kuwa xadiidkaa daliishanaya sidaa saxaabadii ma u fahantay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggii la midka ahaa? Hadday idhaahdaan haa, waa keen itusoo itaabsi. Hadday idhaahdaan maya, dee haddaba sax maaha weeye, adugu xageed ka keentay? Ya markaa taasna wax xujaahi uguma jira. Dadka qaarkood waxay deliishadaan xafladahan kala duwan ee la samaynayo, oo waxay leeyahay xafladahan madaariska loo dhiga tusaale ahaan iyo maraakista iyo jaamacaadka iyo macaahidda, ya marka dufcada ama ardaydii qayb ka mida ay dhammaysaba loo dhigayo xafladda, xafladahan loo dhigo ardayda tartamada gala, tartamada xadiidka iyo cilmiga kale iyo qur'aanka, kuwa waxa weeye faa'isiinta ama kaalmaha hore galay lagu abaalmarinayo, xafladaha munaasabaad kale la dhigo, xafladaha noocaasa ee culimada waxa weeyaan markaa waaweynaa inay bannaan tahay fatwadeen ayuunbay tanna la mid tahay. Taa maxaad ku oggolaatee tan ku diidday? Ya qaar badan oo kuwan weliba wakhtiyadan dambe shubahaadka meelaha qodqoda ee raadraadiye ka mid ah ee isku daya inay la yimaadaan waxaanay dadkii hore la iman ayaa arrimahaa ku meeraysto ku warwareega. Taana daliil uguma sugna, biikhtisaar daliil uguma jiro. Waayo dee maalinta xaflad loo qabanayo arday hawl uunbaa la sameeyey, hawshaasoo waxa weeye maslaxad iyo dan laga leeyahay, ee ciid lagama dhigan, ciid lagama dhigan. Adiguna maalintii rasuulku dhashay calayhi asalaatu wasalaam ayaad markaa ciid ka dhiganaysaa. Markaa haddaan furuuqda kaleba loo tegin oo jawaabaha kaleo dhan la yska dhaafo, kaasaaba kugu filan. Ta kale waxaa loo yaqaana bidaca iyo waxaa loo yaqaana almasaalix almursala waa in la kala saaro, oo waxa weeyaan markaa la kala saaro. Almasaalix almursala arrimaha dunyawiga ah, ya Ee aan markaa tacabudka maxdiga ahayn, ee diinteennuna markaa aanay diidahayn, ee loo baahday muqtadaheedii markaa aanu hore u jirin, tusaale ahaan uu yimaado, ee maslaxad markaa lagu xaqiijinaayo, arrimaha noocaasoo kale ah waxa weeye waa la samayn karaa. Baabka la idhaha almasaalix almursalana hadal badan baa ku sugan oo usuulka waa ku garanaysa. Calaa kulli xaal, taana wax daliili uguma jiro. Ta kale, dee xafladaha qudhooda lagu tacabudi maayo, Ilaahay loogu dhowaan maayo. Waxaad odhanaysaa, ma xaflad baan tago, xafladdaa waan ku soo cibaadaysanayay, ya mise arrin dee markaa maslaxad iyo dan uunbaa lagu xaqiijinaya? Ya kan laakiin kan ay samaynayaan way ku tacabudayaan oo Ilaahay bay ugu dhowaanayaan sida iyagu markaa isleeyihiin, laakiin dee Ilaahay ugu dhowaan maayana, way kaga fogaanayaan. Waayo bidcada Ilaahay looguma dhowaade waa lagaga fogaadaa. Khulaasadu walaalayaal waxay tahay, marka aynu soo koobno, ee rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wakhtigii markaa uu dhashay bidabdi layskuma waafaqsanaa, bishii laysuma waafaqsano. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay leeyihin waa Rabiiculawal bay ahayd bishan oo kale, waana sida loo badan yahay. Ahlulcilmiga qaarna waxay qabaan bilo kaleba inay ahayd. Bishan qudheeda maalintay ka ahaydna layskuma waafaqsana. Qaar yidhi labadeeduu dhashay, qaar yidhi sideedeeduu dhashay, qaar yidhi 12-keeduu dhashay, qaar yidhi 18-keeduu dhashay. Aqwaal fara badan oo kala duwan baa ku jirta. Arrintaasi waxayna tusaysaa kow inaan wakhtigii rasuulku dhashay calayhi asalaatu wasalaam laysku taxallujin jirin waagaa bidabdi in loo ogaado. Waayo haddii laysku taxallujin jiray waagaa, dee layskuma khilaafeena, waa laynoo soo rari lahaa oo saxaabadaas si cad inoogu sheegi lahayd oo odhan layd ogaada taariikhdii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam taa iyo taas ahe, wakhtigaa iyo wakhtigaasay ku beegantay. Laba calina iskumay khilaafeen. Isku taxallujin la'aantaasina waxay noo tilmaamaysaa inaan arrintaa camal iyo cibaado ku tacalluqda aanay jirin. Wakhtigii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam khayr baa dee inoo soo kordhay, Ilaahay khayr buu ina siiyey, laakiin cilmi cibaado inagaga xidhani ma jirto. Hadday cibaada inagaga xidhnaan lahayd wakhtigaasna waa laynoo sheegi lahaa bitaxdiid, wakhtiguu ahaan lahaa waa laynoo sheegi lahaa wakhtiguu ku beegan yahay ee markaa uu yahay. Ta kale, wanjalaadda waxa loo yaqaano waa in la iska ilaaliyo. Arrintaa waxaanu Ilaahay uga diindhigaynaa inaynu ka aaminsannahay inaanay sax ahayn, xaq inaanay ahaynee baatil ay tahay, saxna aanay ahaynee qalad tahay, sunnana aanay ahaynee bidco tahay, wax bannaanna aanay ahayne wax muxaraman bannaanayn ay tahay baanu Ilaahay uga diindhiganayna. Waxaase muhiima dacaayaadka iyo wanjalaadda aan suuqa gelahayn ee aan waxba tarahayn inay iska ilaaliyaan kuwaa bidcooyinka lagu salliday. Oo maalan shicirkaa carabidii aynu sheegayna ayay akhriyayaan oo shirkiyaad iyo khuraafaadba ka dafa. Caamadina caawo oo dhan bay nafacana allaahu iska leeyihin. Ya shirki baa laga dherginaya, laga dibirinaya, kolkaasuu ku leeyay nafcana allah, nafcana allah, Allah inagu anfaco. Ilaahay muxuu kugu anfacaa? Ma shirkiyaadka iyo khuraafaadka? Ya kolkaasaa marka la diidee la yidhaahdo war waxani sax maaha, qaladaad baa ku jira, oo xalay halkan laga bayaamiyey qaar kolley ka mid ah, waxay leeyihiin nebigii salligii nebigaa la diiday calayhi asalaatu wasalaam, salligii nebigaa la diiday bay leeyihin. War salliga nebiga lama diidin calayhi asalaatu wasalaam, lamana diidi karo. Salliga rasuulku xuquuqdu inagu leeyahay buu ka mid yahay. Fadli weyn baa cibaadada salliga nebiga ku jirta calayhi asalaatu wasalaam. Mowduuc dhan oo muxaadaraadkan ka mida baa ku saabsan, habeen dhan baa halkan lagaga warramaya. Qof muslimi nebiga salligiisa ma diidi kara calayhi asalaatu wasalaam. Ha yeeshee yaa la iswanjaline, waxaa la diidayaa waa khuraafaadkan iyo shallaadkan. Shallaadkanaa la diidaya, gabaygan carabida ah baa la diidaya ee qaladaadku waxa weeye ka buuxa. Marka haddii lagu idhaahdo war shirkiyaadkan iska daa, war gabaygan qalad baa ku jira iska daa, ma salligii nebigaa la diiday calayhi asalaatu wasalaam? Waa maya, maya, lama diidin. Dadka muslimiinta ana sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hadday doonayaan inta sugan aan cidiba isku khilaafsanayn baa badan.
Intaa ha la barto, ha lagu camal falo, ha la faafiyo. Bidca inaynu xoolaheenna ku bixinno iyo inaynu wakhtigeenna gelinno iyo inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna gelinno, midna bidca inoogama baahna. Waayo bidcadu khatarteeday leedahay. Macaasida bidcooyinkaa ka daran baa lagu yidhi. Shaydaanku bidcaduu ka jecel yahay macsida, waayo qofka macsida samaynaya inuu qaldan yahay buu isu arkaa. Maalin maalmaha ka midana inuu Ilaahay toobadda waafajiyaa la arkaa, laakiin bidcigu inuu saxan yahay buu isu arkaa. Inuu ka toobadkeenu waxaa ka soo noqda waa arrin aada iyo aada u adag. Had iyo jeer siduu ugu dhegsan yahay buu ku dhintaa. Ilaahay marka la hortaga ee laga xisaabiyana xaggeed ka keentay baa la yidhaahdaa. Waxaan daliil ahayn bay noqotaa, wejigaa lagaga dhufta. Halkay ku dambaynaysa iyo caaqibadeedu waxa weeye waa ka. Sidaa awgeed inta sugan ha lagu dadaalo. Shayga haddii aad aragta iyadoo laysku haysto, waxaad tidhaahdaa daliilku xagguu jiraa, daliilka raac, halka daliilku jooga raac. Waayo halka daliilku joogo ama sida daliilku yahay ku khasaari maysid, kuna guuldarraysan maysid. Waxaan daliil ahayn iska ilaali. Waxaan ku soo khatimayaa tixdii ku saabsanayd fitanka. Waxaa ku jirtay wax kastoo intuu fiican yahay nagu filaanaya, sharcigeennu wuu noo fasaxay, qaybna wuu faray. Fadli laguma helo shayga aan fii daliil wadan. Waxaan daliilka ahayn fadli iyo wanaag laguma helo. Waa faalsa iyo maarta iyo foojar oo kale. Fariintani waxay daaran tahay feejignaan qaba, ka fidco, ka fogow bidcada diinta, waa lagu faquuqmaayo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub.